Ciridkaan ka garaacayna alla igu ogyo inaan ciridkaaga garaacayo Xasanow igama duuna kuwa soo dil markaan u isticmaalayo, markaan cirid ka garaaco kaagana garaacayo igama duuna. Dalkan bele kale ma jidho. Waxaa la yidhi ninkii walaalkii doqon yahay cimrigiisa waa ooyaa, ninkii walaalkii dhintana maalin buu ooyaa baa layidhi. Sumaantaasuu ka sabrayaaye, laakiin ninkii walaalkii calaan yahay alaxa oohintu waa iskaga taalla. Dad baa sharafta iyo haykalka iyo qiman iyo qiimka ummaddu ay leedahay waxay rabaan inay cansharafeeyaan ku ciyaaraan. Dad liitaana waxay ku ciyaarayaan cuqaashoodii iyo caqligoodii. Dad wax macna aan lahayn, ninka la yidhaahdo Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan ra'iisul wasaaraha, waxay tahay aan la aqoon baa qiimkooda iyo sharaftooda loogu ciyaaraya. Markaasaa leeyahay isu soo duuba, soo hadl, hooyadaa cay, ciiddaadii cay, mas-uuliyiintaada cay, madaxweynahaaga soo cay. Hadda waa tabtaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan kaalaya. Marka horta xaalku aad iyo aad ba horta u fadhiyaa, maasha Allah. Haddaad taqaaneen awal dee ama odayaasha dhaqanka ama mataqaanaa dee qaybaha kala duwan oo kale oo inay hadlaan reer Puntland, waa saraakiisha ciidanka waxaa hadlaya hadda. Madaxweyne waada weyday waa hadla, haddana waxaa waa saraakiisha ciidanka Puntland. Wallahi waxay taagan yihiin bicirtaan kaa garaacina sidaan kuwa hore oo ama cadowga ahaayo dee ama buraa calmiskaad ama weligood baa daqashinka sanka uga garaaci jiray ama ciridka ka garaaci jiray. Wallahi ciridkaan kaa garaacina, ciridkaan kaa garaacina, wallahi ciridkaan kaa garaacina. Waa run wallahi Xasanow Garguurtow, wallahi ciridkaa lagaa garaacaya, ciridkaa lagaa garaacaya. Miskiin daciif ah oo lagu qalqalloocan oo wax alla wuxuu yahay aan la aqoonin, dal dhan oo dhigaysan sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ku xadgudbo oo iskuday ku sameeyo ama damaaciyo, wallaahi ciridkaa lagaa garaaciya. Meel damboo loo dhaqaajiya male, mar haddaad maqasho ciridkaa lagaa garaaciya. Waayahay, arrinkan oo kale horta waxay ku habboonayd inay Koonfur Galbeed ka jirto. Waxaa hadda sheegaya maaragta mar dambe ma haysaan raad dambe oo ku saabsan faragelin Puntland? Ma haysaan? Maya. Jubbaland ma wada haysaan? Maya. Waxa laaliya wuxuu isku dayayoo dhan waa soo dhammaata. Waxaa saaka aad iyo aad uga xumahay in reer Koonfur Galbeed oo asagaba hadda naf ugu horreysa isku dayada hadda uu samaynaya Garguurte meesha uu ka soo koobiyeeyey oo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed baa wuu ku noolaada, ma noolayn, ma qaybayn. Marka qofka caqligu markuu leeyahay wuxuu qaybayn karaa Koonfur Galbeed iyo Puntland, ma malay kartaa inay isku mid noqdaan? Taa ma qaymayn. Waayo caqli ma jiro, nacaybka keliya u muuqda siduu uga argudan lahaa, sidaad u aarsataa oo u aarsataa keliya u muuqata, qaabkaad u aarsan lahayd ood ugu argudi lahayd Somaliland iyo wixii lamid ahaa, dee wixii ka dhacay Gooja Cadday, Laascaanood, sidaa uga argudan lahayd inaan doorashada lagugu faragelin oo dadka doorashada kugu qabanayo oo mataqaanaa dee ku carqalataynhayo oo dee hadlaya si aysan tashuushba lagugu furin, ayaga tashuush ku fur. Waxyaalaha noocaas tashuushka ma furi kartaa iyo qaabkee u furi kartaa iyo dadku maxay yihiin iyo ma isku mid ma noqon karaan Koonfur Galbeed iyo Puntland? Waxyaalahaas oo dhan muusa qiimayn. Waa dhoweyd baa waxaa dhacday. Waxaan rabaa inaan halkaa wax yaroo taariikha in ka siiyo meelaha xoogaa uu kasoo qoornoolaystay baan rabaa Garguurta inaan idiin sharaxo. Markuu Koonfur Galbeed burburiyey nidaamkeedii jiray, uu soo qoornoolaystay. Wuxuu kaloo soo qoornoolaystay Markuu Galmudug ninka la yidhaahdo hadda arrinta hadda taaganoo cusub oo Puntland waxa ay aas-aaskeedu ka dhashay Galmudug, markii kii joogay oo madaxweynaha ugu magacawnaa waqtigubaa ka dhammaadee laga wareejiyey, ba waxaa isugu soo haray intii Puntland ama Daarood nibcayd baa isugu soo haray. Marka oo dee isku caqli ah, isku feker, isku talo iyo isku mataqaanaa wax un dee in keli wax aan caqliga macnaha dee saliimka oo ama ummadda ka dhexeeya ama wax lagu wada leeyahay waxaas o dhan aan lahayn tooda keliya ah raba inay mataqaanaa ama ay kusii joogaan ama ay waddanka ku maamulaan. Markuu Galmudug kii joogay ka takhallusay oo uu mid aan waxba ahaynoo dee qaadwalaah soo saartay ama amiirta, markaa wuxuu is yiri marba haddii dee Galmudug gacanta kuu soo gashay, ciidamaad geenaysaa Galmudug, waxaad ka dejinaysaa ciidamada mataqaanaa carqalataynaya ama dhibaataynaya Puntland, meelaha mataqaanaa dee dhanka Galmudug soo xigtana waxaad ka dejinaysaa. Dee waad aragteen hadda sida dhinacan Gaalkacyo kale ama Galdogob kale, eryadan xuduudda ay Puntland ka leeyihiin iyo Galmudug. Laascaanana waxaad ka dejisaa Jenaraal Jamcaale, Boosasana waxaad samaysaa ina diyaana u magacow. Waxyaalaha noocaas ah oo dee qofka daciifka ahoo dee cadowga adiga cadowga nacaybka uu kuu qabo bas keli ay u muuqanaysa, laakiin maxaa kaa hor imaan kara, muujada kaa hor imaan kardhaa intee la eg tahay aan qiyaasin buu ahaa Gargurta iyo kooxdiisu. Marka waxyaalahaas o dhan baa la isku dhufsaday. Ilaa haddii hadda nidaamkii Qorqoro joogi lahaa oon Qorqor meesha ka tegi lahaa, ilaa hadda Qorqor meesha waxba kama aha, hore lahaa aniga dhinacaygan ciidamana lagama soo dejinayo, Puntland looguma duuliyo meesha. Marka nidaamkaas ka baxay, nidaamka waxaa la keensaday dee ku aragtida Garguurta oo nacaybkaas u shaqaynaya iyo waxa uu qabo, waxyaala noocaas ahaa isku dhufsaday. Laakiin Puntland maxay tahay? Maxaa kaaga imaan kara? Puntland yay tahay? Xaggey ku abtirsataa? Xaggey ka soo jeedaa? Ma kuu suurtageli kartaa damacaagan? Ma Koonfur Galbeed iyo Puntland isku mid ma noqon karaan? Puntland intee jirtaa? Ciidamo intee leedahay? Shacabkeeduse muxuu yahay? Maxay ku abtirsadaan? Waxaasoo dhan iskama dhaadhacsin. Wixii noocaasa markuu diyaariyey oo isku keenay oo hufufay oo laalaadiyey oo yidhi alla ilaah maanta kuu fadhidaa Jimcaalow Laascaana kadib ina diyaara magacaw, waxaan ku raayta halkaa ciidan kama diyaare ciidamo beele. Markaas Bursaalax meeshii xataa maxay xitaa u galay meeshii loolan jiray Burtinle Garowe ka sokeysay. Markaas wiceeba markaasu ahey waxaa weeye annagu 30,000 qorayna, 20,000 qorayna, 50,000 qorayna, hadaad rabto muxuu geriga la yidhaahdo geri doqon baa jiray mogta, geri doqon Xasan ninka la yidhahdo, Xasan ninka la yidhahdo Xamse waa geri doqon, geri doqon wey Xamse. Intuu soo istaagay geri doqonkii buwaariguna wuxuu yidhi waxweeye 30,000 qorayna, maxaa kaa gelay askari la siinayo mushe waxa ku hadlayay anu kuma hadli karee. Markaa isna soo istaagay, waxawaaye waa Gargurta hay tahay ha sheega hay tahay ha sheega ha unda iska calaanji calaanji buu bilaabay. Bas halkaa markay marayso dale waryahoy war geri doqomadaa iska qaban, war xay tiri xoo yiri war reer geri doqonaa iska qabanan, geri doqon, war geri doqonkaa iska qaban, war geri wataasaa tii ugu dambaysay. Markaas yidhaahda aleylehe maanta ugu dambaysaaba hor ciidan hor leh iyo dad hor leh iyo dhiirigelin hor leh iyo abaabul hor leh baa soo baxay. Markaasaa waxaad moodaysaa baashuba haddayna cusub tahay. Bog hal mar bay istaagta tooradii dee awalba waa taagnayd, markaas sii laba jeerjibaarta bog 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 bula rabi cirka u diray. War waa maxay? War waa maxay? War saali wallaahi Puntland wataasa waxaasaa ka baxaya qaxandhada qaxandho saas saas hoosaydi shib meel allaale iyo meel ay tilaabo dambe u qaadaan waa ka soo xiranta. Allah ilahay qoodha iyo xeraday, maasha Allah, gulyo gubinimo. Waryaalehe, war barnaamijka sheergareeya, barnaamijka meel fog gaarsiiya oo YouTube-ka Daarood Media leegareeyo oo leegareeyo oo leegareeyo oo leegareeyo, leegta ugu dadaala. Maxaa horta see horta dadka laftirkiisa waxbaa si ka ah. Warnimayo waa wada shaqaynaa, si fiican aan wada shaqayno, baasha iga leergaya, iga fogeeya baal kiliibkan meel fog ha gaara. Saaka waxaan rabaa kiliibkan inuu daaqadaha uga daato dadka masaakiinta Dadkeennana mataqaanaa dhiirigelinta samaynaya iyo koruqaadista iyo abaabulka iyo sharaftii karaamada soo celinayana aan mar walba wada shaqayno. Barnaamijka iga fogeyna.